Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtay, kusoo dhawaada Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan maxaa laga yidhi Barcelona, Lamine Yamal habeenka waa laga dareemay odaga. Waxaan eegi doonaa Manchester City. Daacadii ninkii caawa City soo fiirsaday unbaa dareemi kara City inay weji cusub la soo bixi karto maalmaha soo aadan, iyo sababta aan ku leeyahay way dhididayaan Arsenal iyo Liverpool habeenka. Waxaan eegi doonaa kulanka Real Madrid iyo Liverpool baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kuugu jiray, share iyo like nuskadirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waan Islaam system qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan sugid barnaamijkan waxaan qaadanaya Camil Light product helisan, waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Kole wax weeyaan waan arki doonaa wax kusoo kordha AC Milan. Dulqaad lama lahan ayaantaane. Bal intaan edit garaynayo haddii aan arko iyadoo runtii dhammaanaysan waan arki doona. Kolley 12-ka oo rubi dhiman baan warkan duubaya, waaba xilligii 6 saac warka soo geli lahaa, 10, 15 daqiiqa ka hor baan duubaya warkaane. Yaa bal waa arki doona wixii kusoo kordha. Kolley AC Milan baa gool ku horeysa Roma. Ayaanta Milan waa horumartaa un, bareejo un bay ka bixi laadahay. Massimiliano Allegri waa shaqeynaya, laakiin kolley waa arki doonaa waxay la yimaadaan. Bal markaan programka yani isdhaho alla ilahay AC Milan ma soo dhawo, 70 iyo 60 ay mareysaa, dadkan ha dhafrin aan isdhaho, waa ku kaabaya hadalkan baan gadaashiisa ku kaabaya.
Wow, AC Milan halkii gool bay ku badisay ciyaarta, inkastoo La Joya Dybala caawa keedku ka fuuray oo oynay inuu oyna u muuqday, maxaa yeelay penalty uu ka khasaariyay kooxdiisa ciyaartu dhammaadkii baraajuhu kaga dhigi lahaa. Marka AC Milan waa badisay caawa. Yaa ayaantan ku foo no Milan mararka qaar ka weyna gashadeed. Maalin dhaweyd waxaan la yaabanaa ilmo yaray ku korkufaysay marka, laakiin caawa guushan Milan waxa weeyaan kab weyn bay u ahayd oo halkay ka tuurtay guushan Milan. Wayaay oo Inter 21, AC Milan 21, Roma 21. Wuxuu dhan maxay tahay? Yaa Napolitaanka 22 dhibcood leh. Yaa nimankaas waaweyn ka waade. Marka Milan waa badisay.
Laakiin habeenka sidoo kale Barcelona baa ciyaaraysa. Runtii waxa weeyaan saddex gool bay ku badiyeen. Yamal oo daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta 9 daqiiq gool dhali. Runtii asoo waraysidood waa dhiiba isaga saas waraa kama maba xanuunsane, kama xanuunsano. Waxaa xanuunkiis waxaa leeyahay ninkan horta, inkastoo dhakhaatiirta yidhahdeen xanuun buu ninkan ku ciyaaraya, tababarun wuxuu ninkan weli 100% ma ahan. Yaa hore ninkaas ma 100% ahaynba. Ninka shaqo diyaar uu ahaa maanta, waa tuu sac ugu dambeeyey. Ninkan jecelaa laga soo tegay maanta. Waliba markii goolka dhextaa calaamada Barcelona ayuu dhunkoonayay. Wax Barcelona baa ka weyn buri, jacayl iyo amoreys iyo saasaa lagaa raba yidhahdeen. Runtii caalamka ciyaaraha heeley iyo heelowba waa dabaaldegeen. Nooga har wiilka waa naga dhibtay. Gabadhood waxay lahayd wiilka waa idin dhaafay kolley, wiilkan ima qayaan, waa caadi u kala tagnay, waa ka saas isla. Markaas ugu dambeeyey caawa maba jirin gacanta kor loo taagtaagay, afaarahaas iyo shuqulahaas iyo jaceylka kor joogtay aan salaama iyo maanu jirin. Ya heer wuxuu keeni, wuxuu mari jiray ninkaas gabadha wuxuu soo fadhiisanaya, xataa kursiga keedku soo fadhiisanayay, waa dheeldheelay ayaan taas. Ninkaas caawa shaqan diyaar u ah buu lahaa, fanaanada baa kooxda koox kasta ka weyn, qof kasta ka weyn buu lahaa. Ya iyo jecel jecel iyo amoreysba. Markaasaa goolku bilaabay. Marka xanuunkiisu waxuu haddii saas u ciyaarayo waa xanuun uu jiidi karo. Ya mararka qaar waxaa lisleeyahay maalmaha lasoo dhaaf waxaa la dhahayay waa la eegayaa hadduu xanuunkan sii wadi karo, balon uu ku wadi karo, haddii ka khaliin buu noqonaya. Laakiin ninkan marka qaar hadduu riskiga ka iska ilaaliyo, Messi camal saanoo kale waa qabi jira dhaawacaan xoogaa. Messi meelaha oo luguma galeenka farow ka qaaday, laakiin Yamal caadi u galaan waa ka daba cariirsamaan oo ya marka qaar meelaha lugta ay lahayn iska dhaafaa fiican, marka qaarna uu ku buriyo. Ya marka waa soo maraysay gool kale marbaa xataa kundamiya qofka kubad soo waday Rash lowla aada kubad war waxa Rash hal aadan bro nasiiba la dhowriya gool goolo wahay wiilka caawa. Ya Torres baana mid kale dhaliyo 11 daqiiqo ciyaarta. Barshal baa laakiin mid kale Spain kama jirta. Wiilkan wiilkaygu waa iyo amaha uu iga maqan yahay, Ingiriisda ay taallaa. Hector Fort maa lahaa cunugaas bedel uu kusoo galay, xataa waa dagaalamayay kooxdaas kale uu ciyaaraya, xataa ninkii kale ininka Bena a goolka ugu jiray. Ya marka Spain kama jirta waxa ka kadib Rashford baa alaab saaruq dhaliyay. Kadibna waxaan ri Barsha iibsada ninkan, iibsada. Ya markaas waxay leeyihin Maxamed Qadar aadad marna macnaha Rashford waxmaan ka sheegay, marna maamaane. Anigu ciyaaryahanka bandhigiisa yani i xadida iyo kooxda bandhigeeda. Kooxda haddaan arko iyadoo beri laga badinayo waxaan leeyahay zero wa. Kooxda iyadoo fiican haddaan arko way fiican tahay baan leeyahay. Ciyaaryahanku hadduu fiican yahay maalmuhu fardhinayo goolashu waa wax kalaan leeyahay. Maalintii uu zero yahay waxaan leeyahay waxba ma hayo yaan ku leeyahay runtii. Marka Rash caaw intuu saa isaa yar saaruuq birtiis ku garaacay. Horaan ka soo qor waxaan ninkan iibsada Barsha haddaba iibsada ninka. War daacadii xataa markuu Rashford baxay garabkiisii waa jilcay. Markii Rashford la bedelay maantana garabkiisa lagu wada banoonigay, saasuu ninka soo dhahay, soo dhahay, soo dhahay. Yacni Lafweynkan aniga El Clasico un baan, inkastoo El Clasico gool caawiyey, laakiin hawshii Raphinha macnaha ma laga helino. Waxa uu caawiyey gool ya, laakiin ilmo waa ilmo, ninka meel waa saara, ilmo waa ragdan ku yiri ninkan garab markii aan ka waayay asaga Man City waa geynay, kuwan waa geynayay. Markii dambe asaga la bedelay, garabkii cid kubadda loo geeyay malaha, hal iyo maal un baa banooni gees kale la aadinaya. Markii kale saasaa loo kala qaybsan, ilmahu waa soo racdaynayay. Waa ninka iibsada, ninka cumad buu leeyahay, maxaa idin ku dhacay? Siisa kan goolal badan ayuu ku leeyahay Rasho. Marka Barcelona saddex gool bay ku badiyeen. Marka xidig ugu fiican Rash baa qaatay ya. Marka Lamine habeenku waxa weeyaan waa cusub ayuu galay, hal gool, laba janis uu abuuray, afar shoot uu sameeyey, laba gambis oo dhammaystiran. Ma Yamal baa laba gambis sameynaya unba ya, cunuga kolba inuu isilaalina waa laga yaabaa, laakiin laba gambis oo dhamaystirana, afartigu taabasho. Marka daraad Finia Forgena wuxuu yiri kan fatalo yiri, macnaha kubadda hore u moodi kar kula gadaal uu celina ya. Marka waxa weeyaa waa kaayo 50 gool ayuu Ferran Torres Barcelona maraya uu siiyey. Cunuga Man City markuu joogi jiray Valencia, xataa goolkiisa habeenku Valencia ugu cimaamadayay, yacni uu ku weyneynayay Ferran. Iyagu macnaha dadkii fatahaadihii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay halkaas oo dad badan ay ku dhinteen ayuu yacni xusuusteedii muujinayay uuna u hadiynayay goolka. Ninkan berigu Man City joogay ya waa dhalinaya, laakiin san forte uma ahayn. Barcelona ninka forte ku yahay, xataa kulan Clasico ninkan ashman u ahayn. Ninkan hadduu hadda dhaawacan kay oo hadduu kasoo kacay labadoo bir hadduu wada ninkan forte, ninkan waa lagu tirsan xaga lasoo dhaafay. Ninkan wax kale uu ahaa, ma ogtahay, Ferran waaweynka waa. Marka habeenkan goolkiis 50aad Barca buu gaaray. Jekatoorka anigu Barca aan ka yaabay waxa weeyaan Fermin, waa wax kale oon ku yiri Fermin dadka la sheeg sheegamaan Fermin balaa helo waa ovation baa loo sameeyey ciyaarta markii ay la bedelayay ya, ninka waa loo istaagay. Waa kulankiisii labaad ee taarikhda liiga isaga uu ka baxayo ciyaarta isagoo laba gool caawinaya weeyaan runtii. Fermina waa dhambalan yahay Fermin. Marka waa ka caawa Barca way badiyeen runtii, shuushka iska qaadeen, guulahay kusoo laabteen caawa. Mida kale waxaa la yidhi Cubarsi naso, Cubarsi naso, waa daalino macnaa Cubarsi waa laga yaabaa inuu xoogaa ismaadiino, waa laga yaabaa cunugii waxa weeyaan ayaantan ashmaba ahanba. Cubarsi waxa lasaag dhigaa iyo Garcia ilmo gaagaaban waa filim filim camala kugu soo dhacay dadkii oo laga dheeraa camal basketballka ay bilayna gaagaabnaayeen leeyihin korka ile laga kocay leeyihiin caawa. Marka war aamina goodka aamina magaciisii meelahan Uruguay kasoo jeeda ya aamina ninkaas, ninka waa idinkaa barxiyey. War Maguire markii laga aamusay Anfield gool kasoo dhalinayo, micnaha qofka bini aadamka haddii laga aamuso, pressure laga yareeyo, waa okay. Waa ku mashquulsheen sanadii ugu dambeeyey. Arkana saad uleediin ninkii Maguire caadi waad kasoo saarteen. Marka ninkaas waa khatar yaa difaaca dhirirka badan leh. War ninkaas ma waa ninkaas mar ooyi jirta dhihi jireen ariyuu naga tagin, Allah isaga yaa naga dhaawacmay. Waa ninka xataa marmarka hadda inta hadda baryahan dambe uu lagu ilaaliyaa kunda lagu ilaaliyaa finish mooyaane, beri hore saa lagu ilaalin jiray Araujo ha. Marka waa ninku nin wax kale. Marka nin dheer iyo la ciyaarsiiya, ilmahan wada gaaban meesha geenaysiin ka joojiya. Kalaas waxay idin barto Jafle laga soo korsiyay oo dhabo koowa jag soo siiyey, Bellingham baa meesha ka dhaliyay, easy goal buu ahaa. Wareega gabdhuhu Barcelona, gabdhuhu Real Madrid waa soo caafimaad ayaan ka war. Gabdhuhu Barcelona waa la xarbinoyinde hadda horyaalku 20 ilaa 4 kala joogaan, kuwa Barca hogaaminaya, dhanka raggana Real baa hogaaminayo. Intaasu waa inta caawa Manchester City baan ciyaarteeda soo daawanay runtii. Bournemouth bay la ciyaareen. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar ninkii badiyaa baa booska labaad u haraya. Ileen ma ogtahay haddii City jug hadday badin lahayn, Bournemouth meesha sii joogi lahayd. Haddii ay mataqaanaa runtii ay qolyahan oo maxaa lahaana Man City badisan, iyagaa booska geli lahaa, iyagaana gala. Habeenka laba gool buu ku tuurtay ninkii Haaland ahaa ya, oo waxa weeyaan saddex gool bay cidduu habeenka ku badiyeen runtii. Labada gool Haaland waxaa caawiyey Magic Cherki, dhaawac uu ku maqnaa mooyaane. Magic Liverpool markay ay gadanaysay ninka kale oo hadda oo baryahan wareersan ya ay gadanayeen, gool kale Orya la dhaliyay ninkaas markay gadanayeen, Slot hunguriya ku jiray oo wuxuu hunguri ka hayay Cherki. Markay Wirtz ay gadanayeen wuu labalabeynayay, arma Wirtz baan aadaa war mase Cherki baan aadaa? Cherki waa weynka, waa kan xataa weynka waa markuu Jarmalku joogay, inkastoo uu halkan ku yara wareeray. Sacuud Berbatov baan arkay wuxuu dhahay Liverpool u sabra ninkan. Modric ba mid jucuf buu ahaa oo yariis dhan gaabni qaba. Waxaa la dhihi jiray Premier League physicalkiisa xoog xooga lagu ciyaaro waxba kama keeni kara baa la dhihi jiray, leeyahay ninka ha loo sabru leeyahay, waxbuu keeni karaay. Saa ugu dambeeyay ka daro dibadhil bay leeyihin taageerayaasha, ninkii isaga waxba aan laga hayn Ya Boubacar Kamara baa waxa yiri waryaa lugaha isku qabso, dhac ugu sii kubadda. Marka waa ninka sac ugu dambeeyey lagu xamanayay Cherki, oo Cherki waxaa la yiri already laba gool buu haystaa, halka ninkan weli aanu gool siinin tiimkiisa. Waliba caawa Cherki intuu laba caawiyey ayaa uu ninka la yihahdo Haaland ciyaarta markay dhamaad wuxuu yidhi: "Dhammaantiin waan ogeyn," buri, "ninkan inuu tayo leeyahay, ninkan tayadiisa ma naga qarsooneen," buuri. Macnaha midda kale, maanta laba caawin oo cajiib buu igu cimaamaday buuri, waxaan rajeynaya in ka badan baan ka rajeynaya wuri. Ii cimaamad saaxib Cherki, ii cimaamad buu leeyahay runtii. Ya ninkan Kevin De Bruyne camal waa ninkan, wax kale waa caawa. Kii kale waa Reijnders, waa la nasiinay Reijnders, inkastuu jecel yahay goolka inuu abbaaro, caawa nasiin ayuu qaatay. Marka ninkan Cherki kulanka Liverpool haddii lagu soo bilaabo, Beba iska kooxda iska tababare oo kooxda warwareejinayo. Rodri caawa xitaa waxoogaa la kuleeyey oo isna lagu soo bilaabay ciyaartaas, waxbaa ka imaanaya ciyaartaas. City anaan caawa arkay yaa waa ishaafisay. Waliba Man Liverpool iyo Arsenal baaba caawa dhidid ka da-ayay. Alla caawa say u ciyaareen. Ya waa kooxda keliya weli seasonkan xataa hal gool oo gees laga keena dhalin. Ka war kan nimanka waxay taageen annaga maqaarkeenaan wadanaa. Pep wuxuu yiri banooniga Premier League waa halaabay, boring buu noqday. Walaa Arsenal keliya baan wuri, cid kasta banooni turturo haysaa wuri. Macnaha banooniga Ingiriis seasonkan waxaa la ogaaday dadka dhan in long ball ay ciyaaraan. Lug gacan leh bow soo siinaya, haddana lug gacan bow, lug gacan dhow, corner may wadax position dhag forty-two waa lasoo aruura. Yaa kubaddii cagta Ingiriiska lagu yiri waxaa la ciyaaraa 50 daqiiqa la ciyaaraa, 50 kale ama 40 kale daqiiqo dheeldheel bay ku dhamaataa iyo tuurtuuro waa lagu yiri. Macnaha Pep wuxuu yiri marka maalin weyd kubadda cagta Ingiriiska waa halaawday yiri, laakiin aniga ma bedeli yiri banoonigayga. Ma ogtihiin seasonkan City waa kooxda goolashay dhalisay oo dhan ba aan ku jirin hal kubad oo set space ah oo aan gees laga keenin. Micnuhu Man City waxa weeyaan kubad caadi wadataa. Pep wuxuu yidhi inaan dadkan qorsho inaan kuwan goolasha wada iska difaaco mooyaane, yacni kubadahan laisku baabi'inayo oo set spaceka inaan iska difaacno mooyaane, ma raaci doono hab ciyaareedkaas. Kubadayna caadiga ahayd soo jiidashada dadka caadiga waa in loo laabtay kubaddii caadiga ahayd soo jiidashada farsamada ku dhisneed. Arsenal waxay leedahay Pep waxay qaldin, aniga Bruno wax taray waa kusoo daalay leedahay, aniga waxaan rabaan sameynaa, waaga gamaa sheegayay maanta dhan sanlan usoo gamaa aniga. Marka Pep wuxuu yidhi anina waxaan baranayaa wuri qaabkan u difaaci lahayn kubadaha geesaha laysaga laaday, laakiin buuri maqaarka sidii baan u ciyaari doonaa wuri. Marka xataa seasonkan City waa kooxda tirada ugu yar sameysay kubadaha long ballka ee dheer. Mar mar bay ku tuurtaa City, hal mar bow la siinaya bis. Waa kooxda ugu tirada yar, waana kooxda weli aan gool ku dhalin kubadahan geesaha laga soo laadayo. Marka Cherki caawa waa loo bogay Liverpool. Ninkii City arkay caawa yaa anigu waa tan idin dhihi jiray City ayaan tan ashma ah, laakiin caawa maqaarkay ciyaareen iyo xooggan ku soo arkay City haddaanu dhaawac ay dib u galin ya oo Sanle hadda inta joogto macal Rodriga uusan dhaawac galin, walaal isku badnaada. Ya midda kale, markaan City oo Rodri la-aan fiirsanayo caawa, markaan Cherki arkay oo siduu u ciyaarayo hala, markuu Man City u ciyaarayo iyo caadiga waa 50 Man City ila tahay aniga awoodeeda. Cherki markaan arkay caawa bandhigiisa waxaan ihi wow, iyo Foden oo bilaa Rodri la-aana si 70% waa ansiri xoogeeda, laakiin Rodri markaan arko 100% baan awoodda City dareemayaa. Markuu soo galan bastarka khadka dhexa loo yaqaana ninkaas ujeedaan, bastarka khadka dhexa loo yaqaanaa waa ninka yiri Simeone wuxuu i baray sidaan khadka dhexe banooniga baster ugu noqon lahaa. Khadka dhex markuu ku jiraan ku iri derbi maa la dhigaa leeda dhexda waaweynka waa ninkaas. Ninkaas markuu City joogo aniga kama shakay City. Haddaan arko Rodri caafimaad qabana waa u digayaa Liverpool iyo nimanka la yidhaahdo ya iyo Arsenal. Ragga soo galayay, ragga baxayay, Bournemouth waa dadka saas loo leeyahay. Waxaa caawi ciyaari mataqaanaa kooxda seasonkan 50% ciyaaraha ugu badan hogaamisa, gool un bay leedahay, waa City. Iyo waxaa ciyaareysay kooxdaba haddii gool laga dhaliyo second xataa aan lagu lahaan karin goolka isla markii keenaysa. Xataa markii City goolka ku hormartay waa tii laga bareejeeyey, ilaa markii dambe ilmaha lagu kala kacay. Donnarumma xoogaa yara khaldamayo, gacan meelaha la aaday, maruu saas isaga foul gala isaga warar. Haaland already 13 gool sikan u marayaa, halna wuu caawiyay Premier League waaweynka. Guud ahaan 26 gool buu marayaa xul iyo koox balaaye hele. Yaa waxuu seasonkan keliya uu ciyaaray mataqaanaa 16 ciyaarood. Caawa sidii robotka kale ayuu u dabaaldegay runtii. Yaa alla ninkan waaweynka weeyaan ayaantan saasa youtuber lagu yahay, jibaalkiisa waa falna youtuber waa wax lagu soo duduba ayaantano. Calaa ayi xaal, City rikoor fiican bay Bournemouth kaga haystay gurigooda. Sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay 34 gool iyo 4 bay ciyaartu noqotay. Yani aad bay uga xoog badan yihiin kuwan, gurigooda way garaacaan. Waliba ninkii Samaanya ah, waraa Samaanya laacib waadani, Samaanya lama celi kare. Waa Duku oo dheer oo kugu jiidanaya banooniga, waa Duku oo dhalinayo oo caawinayo. Waa Samayo siisiga ujeedid. Ninkan waa ragga ugu goolasha badan shanta reer weyn Yurub waayaan. Wuxuu ka joogaa meesha Samanya, 9 gool ayuu ku leeyahay, dhalis iyo caawin. Waa ninka Sacuudi Asimo Gayan buu ku dayday, yiri hadda kooxaha weynka ku beerin, Liverpool iyo Man United baa indhaha ku hayo. Taas waa taa. Kadib ciyaartu waa soo dhamaatay. Falanqeeyaashu markay caawa lagu arkay City booska labaad ee Premier League, waxay leeyihiin weli wayaan City waa weli, inkastoo ay badiyeen ay leeyihiin runtii, laakiin weli shakiya ku jira cidaan. Idinkaa la raba inaad ka shaki saartiin oo tirahdin annaga naga shakina. Waa xoogaa waxay leeyihiin weli waa City. Marka loo fiiriyo Arsenal, waxaa sidaas qaba ninka la yidhaahdo ciyaaryahankii hore Man City usoo ciyaari jiray, waxaa la yidhaahdaa Shay Given, goolahyo buu ahaan jiray. Wuxuu leeyahay markaad fiiriso horyaalka Premier League, waxyaabaha mararka qaar go'aamiya waxaa kamid a difaaca iyo inta aan lagaa dhalin karin gool. Wuxuu yihi Arsenal daaxaddii Liverpool iyo marka City loo fiiriyo, wuxuu yihi Arsenal baa xoog badan, way adagtahay wuri in gool laga dhaliyo. Keliya ma ahan baag inta dambe, ma ahan wuri gool hay iyo difaaca ma aha, xataa dhexdooda bir waa wuri macnaha. Marka waan arkaynu sanadii ugu dambeeyey horyaalka waxaa go'aaminaya wuri kooxda aan laga dhalin karin gool ayaa go'aaminaya inay ku guuleysan karto. Marka City way badisay caawa waxay leeyihin, laakiin way weli, laakiin arrinta ku aadan Haaland waxay leeyihin still la-aan way socon karaan. Falanqeeyaasha qaar waxay qabeen still Foden iyo Cherki marka la fiiriyo, hadduu Cherki caafimaad taam noqdo ya oo uunan dib dambe u dhaawacmin, xataa Haaland hadduu waxa uu soo gaaro, Cherki iyo Foden in lagu moodmoodi kara xataa way muujinayeen. Laakiin waxay ka hadlayeen ku tiirsanaanta City ee Haaland. Waa war soo noqnoqday warkaas, maxaa yeele caawa wuxuu dhaliyay goolka saddexaad horyaalka. Still ninka labaad ee kusoo xiga waa nin Burnley u ciyaara oo laba an gool iska dhaliya hal maalin, inta kale hal hal bay haystaan oo caawa O'Reilly ya taas xoogaa mushkilo abuureysa. Marka laakiin daacaddii City caawa, Citydan caawa soo arkay Liverpool, yaa weylak, yaa weylak, yaa Citydan caawa soo arkay oo Rodri lagu soo bilaabo ciyaarta soo socota khadka dhexe, Cherki uunan taaban ninkan yaa Haaland beryahan forta waa dardaran kurbanonig waa dhibe wallahi City ninkan sanadkan. Markay City wareertay buu ninkii isbeddel, wuxuu arkay meesha mataqaanaa meesha dadkii dhambalaa meesha joogin, asagaa soo ordaya, dhiibaya, qaadaya, jiidaya, dadka dhibaya, difaacaya. Berigii hore saa ma ahaan jirinoo asaga loo soo shaqshaqi jiray, waxba lagama qaban karayn. Taas waa taa. Kole Liverpool waxaa la eegayaa cayaarta Real Madrid toddobaadkan ay cayaari doonaan Talaado. Koley Arnold sidii dadka Liverpool ay filayeenba sanadka hore, maxaa markay Liverpool iyo ciyaarayeen iyo Real Madrid, ma la yaabaysid qolka in laga celiyey ninka la yihahdo ninkan Bellingham ya in laga celiyey, sababtoo ah waxaa la diidanaa inuu Arnold la kulmo. Way ogaayeen ninkan inuu shukaaminayo. Sacuudi mi u hadlay Arnold ka hor intuunu Anfield aadin bu wuxuu yidhi sax wayaan buri ninkii ugu qanciyey buu leeyahay inaan ku biiro macnaha Madrid, Jude Bellingham buu ah buri macnaha. Ya habeenkaas waxaa dhacday fanaanad ay kala bedel rabeen, no albaabka celiya yuuna soo gelin. Waxaa la yidhi Gravenberch ninkaas laqdabo u socdaay, ninka la kulmo war u sheegay rubiyaaye fanaanada ugeeya la banaanka ugu geey. Marka saas tahay ninkan taas kama celin. Marka ninkan wuxuu sac ugu dambeey sheegay in ninkaas uu yahay ninka ku qanciyey in uu yimaado Real Madrid. Marka aliska dhahalay runtii ya wakiil Jude Bellingham ha loogu yeeri baa ley runtii oo ninkan wuxuu qiray ninka in uu ka caawiyey ama ku qalqaalin inuu Madrid yimaado. Maran ku tababaranayn buuri xulka tababarka England aan joognay buuri buu wuxuu igu yiri waryaa dhegeyso, yiri Madrid waa koox waaweynka ah, waxyaabahaas iyo waxyaaba kale oo dhiirigelina oo Madrid igaga shay uu leeyahay baa igu qanciyey uu leeyahay Madrid aan aado. Marka Jude baa ninkan khalkhaalay sidii la ogaaba. Taageerayaasha Liverpool ninkan aad ugu xanaaqeen maadaama kooxda kusoo barbaaray. Hataa waxay arkeen asagoo luqadda Spain ku baran ku hadlaya maalintii lasoo bandhigay. Taas wuxuu u fahmay ninkan goor raba inuu isku diyaarinayo halkaa inuu aado. Walow Liverpool 10 milyan ninkan ay ka qaadatay maadaama goor hore heshiiskiisa dhicin Madrid uu aaday koob kooxaha adduunka. Marka 22 sano jirkan laakiin isbuucan buu ku laabanayaa, isaga manu ciyaarin berihan, dhaawac buu la dhibaatoonayay. Kali laba ciyaarood unbuu league kusoo bilowday. Bellingham todobaadkan wuu dhaliyay gool, laakiin ninkan manu ciyaarino. Balse wuxuu sheegay in Jude uu ahaa ninka ku khalkhaaliyey inuu Marangiska yimaado. Waliba wuxuu sheegay markii isku aadka Liverpool iyo Madrid uu dhacayuu leeyahay runtii ciyaartooyga halkaas Liverpool Robertson iyo Konate iyo Salah iyo qosla ka dhacay wuri macnaha haye nasiib aan isku dirnon is leenahay wadaraayo waa idin soo socdaa camal ya. Marka waa ka midda kale sababta ugu weyn ee ciyaaryahanada Madrid ay u diidan yihiin ku tababartaan Anfield.
Wax kale maahan. Alonso wuxuu sheegay marra wuu leeyahay runtii 200 oo camero in xerada tababarka Liverpool ay timaado, kadib ciyaartooyda maantana sabir iyo balaayo lagula daalo. Marra wuu yiri, waxaan ku tababarnaynaa wuri maalinta maanta ah oo Isniinta ah xeradeena, kadib waa duulinaa, wax tababar kuma qaadanayno Liverpool, annagoo diyaarsan oo relax energygana kala dhiganay aan Anfield gelinaa. Marka aan aragno "You will never walk alone" iyo qajajacdaas iyo qabacdaas ninkii wax looga qaadayo, energyga dhan waxaa loo dhiganaya mataqaanaa "You will never walk alone" iyo jawigaas xooga badan baa la isaga ilaalinayayo. Intaasna waa intaa. Kolley Finish xalay mar la bedelayay, kolley maalowda waxaa la riyay yaa weylag mar kale aniga iguma xanaaqi kartaa la riyay, waa kaa bootay kuma ganaaxaya la markaan. Xalay kolley waa la bedelay runtii, waxa weeyaan waa la edbay. Ya kolley Fini meeshan isaga baxay mooyaane meeshan bedel ma ka dhamaanayo. Ya waxa weeyaan wiilkan ujeedaan waxaa dhalay Robinho. Neymar hadda dhaawac uu kasoo laabtay, wiilka Robinho isla ciyaaraan Neymar iyo Rodrigo iyo Finish iyo ku dadaa mataqaanaa Robinho. Robinho wiilkiisa waa Robinho. 2008-dii iyo 7-dii iyo 9-kii asagoo fanaanad waaweyn ayuu odayaashii Galacticos Madrid dhex ugu jiri jiray. Robinho nin xirfadyaay buu ahaa. Waxa dhan ilmo bulkeyta laga dhiga, waxa meelaad aad arkaysaan Neymar Neymar iyo Finish Finish bentina lahaa. Markaad aragto Robinho waa ninka hadda xabsi le ah. Hadda ninkan 7 sano xabsiga usii dhimanba ma soo dhawo ninkaas. Wiilkiisii waa kan, nasiib uma yeelan wiilkiis inuu daawado, xabsi ku jira. Tobaadkan baan arkay asoo la wareysanaya ninkii Robinho ahaa oo baryahan xabsi ku jira. Waqtigiisii Talyaaniga ayaa ninkan kufsi lagu eedeeyey runtii, walow sheegay in wax walba si caadi u dhaceen oo macnaha ogolaansho ah, laakiin waa laga diiday. Waa laacibkii hore City, Real Madrid iyo Milan. 2003-dii baa dembigaa lagu helay kufsiga Talyaanigu ka geystay, 9 sano xabsiyaa lagu xukumay. Ninkan hablowa caan waa loo cumad ma jirto, wuxuuna go'aansaday in Brazil ciqaabta lagu marsiiyo. Marka wuxuu yiri waxaan layla dhaqma warsi dadka caadiga ah. Waxa weeyaan maalmaha qaarna bronian ku tuurta wur meesha axad kasta caruurtii xaaskii way soo booqdaan buu leeyahay runtii, laakiin shaqooyin yaryar ayuu qabtaa iyo waxbarasho, taas oo soo yareynaysa qofka muddada uu xabsiga ku jiro. Ugu yaraan hadda waxa uu ninkan u qaatay xabsi, ugu yaraan hadda ninkan wuxuu qaatay 1 sano iyo 8 bilood xabsi uu qaatay, still 7 sano iyo 4 bilood baa u harsan. Ya marka xabsi yar bay mid ku wada jiraano. Marka waa ka ninkaas waaweynka uu ahaan jiray Robinho, kan waa inankiisii. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.